Dowladda dalka Maraykanka oo 12,000 oo askari kala baxaysa dal ku yaala qaaradda Yurub. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in 12,000 oo askari ay kala baxayso dalka Jarmalka, taasoo xukuumadda Washington ay ku sheegtay istaraatiijiyadda dib loogu habeynayo ciidamadeeda ku sugan Yurub. Ciidamo gaadhaya 6,400 oo askari ayaa dib loogu celin doonaa Maraykanka, halka kuwo kalena la geyn doono dalal ka mid ah gaashaanbuurta NATO sida Talyaaniga iyo Beljimka. Madaxweyne Trump ayaa ka hadlay arrintan, islamarkaana sheegay in sababta ay tahay Jarmalka oo ku guul daraystay hadafkii NATO ee dhinaca difaaca. "Mar dambe ma doonayno inaan aragno kuwo jaqaya dhiiggeena," ayuu Mr Trump wax yar kadib markii lagu dhawaaqay go-aankan. "Waxaan yaraynaynaa ciidankeena jooga Jarmalka sababtoo ah ma bixiyaan kharashaadka ku baxa." Hase yeeshee, arrintan ayaa cambaareyn xoogan kala kulantay mucaaridka Maraykanka ee aqalka Koongareeska, kaasoo sheegay inay fursad u abuureyso Ruushka. Madaxweyne Trump ayaa muddo badan ka cabanayay xubnaha NATO ee Yurub oo uu sheegay in looga baahan yahay inay bixiyaan kharashka iyaga lagu difaacayo. Waxa uu sheegay in dalalka xubnaha ka ah NATO aanay aada ugu tirsanayn Maraykanka. Dooda u dhexaysa xulafada ayaa ah mid ku qotontaa hadafkii ay ku heshiiyeen ee ahaa in dal walba uu bixiyo kharashaadka dhanka difaaca 2% kobaca dhaqaale ee dalalka xubnaha ka ah NATO marka la gaadho sanadka 2024-ka. Dalal uu Jarmalku ka mid yahay ayaan soo buuxin shuruudahaasi. Wasiirka difaaca ee Maraykanka Mark Esper ayaa sheegay qorshe ka duwan sida Trump u hadlay. Wuxuu sheegay in sababtu ay tahay qorshe ballaadhan oo dib loogu habeynayo ciidamada Maraykanka ee gobolka. Waxaanuu yidhi: "Waa istaraatiijiyad ballaadhan oo loogu guul gaadhi doono mabaadi'da Maraykanka iyo NATO ee ku aadan dalka Ruushka." Qorshahan ayaa la filayaa in balaayiin dollar ay ugu kici doonto Maraykanka, ayna yareyn doonto joogitaankii ciidamada Maraykanka ee Jarmalka 25%. Mr Esper, wasiirka difaaca, ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka loo wareejin doono Talyaaniga, halka ciidamadana la geyn doono dalka Poland. Saraakiil sare oo ka tirsan Jarmalka ayaa walaac ka muujiyey tallaabada Maraykanka. Sidoo kale, go-aankan dowladda Maraykanka ayaa waxaa cambaareeyey saraakiil Jarmal ah oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jarmalka, oo sheegay intaas ay wiiqi doonto isbahaysiga. Sidoo kale waxaa ka hadlay badhasaabka Bavaria Markus Söder oo sheegay inay ka shaleynayaan go-aankan, wuxuuna yidhi: "Tani waxay culays ku tahay xidhiidhka Maraykanka iyo Jarmalka." Senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa go-aankan ku tilmaamay khalad weyn, ayna dhirbaaxo ku tahay saaxiibada iyo xulufada. Qorshahan ayaa waxaa bishii hore ku dhawaaqay Madaxweyne Trump, xilligaas oo xukuumadda Berlin uu ku eedeeyey inay ka caajistay bixinta kharashka NATO. Waxaa kale uu sheegay in Jarmalka uu si wanaagsan ula dhaqmayo dalkiisa marka ay timaado ganacsiga. Jarmalka ayaa sidoo kale Trump sheegay inay ka faaideysanayso joogitaanka ciidamada US, wuxuuna sababta ku sheegay in askarta Maraykanka oo dib dalkaas ugu celiyo kharashaadka ay isticmaalaan. Joogitaanka ciidamada US ee Jarmalka ayaa la hirgeliyey wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, waana dalka ugu badan ee martigeliya ciidamada Maraykanka ee jooga Yurub. Waxay Maraykanku sidoo kale ciidamada ka joogaan dalalka Britain iyo Spain. Ciidamada Maraykanka ee Yurub ayaa sidoo kale gacan ka geysta howlaha mararka qaar aan la xidhiidhin ururka NATO.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaallo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karaa aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeegga Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150. eFatwa. eFatwa waa barnaamij ay macaamiishu kala socdaan casharo diini ah oo maalinla ah, sidoo kalena ay soo weydiin karaan su'aalaha diiniga ee ay qabaan oo ay uga jawaabayaan culimmada waaweyn ee dalku. Ereyga maanta.
Ereyga Maantu waa barnaamij lagu barto luqadda Ingiliishta, iyada oo tusaalayaasha iyo sharaxaaduhu ay ku baxayaan fariimo dhisaya shakhsiga qof ahaan iyo akhlaaq ahaanba.